Iyadoo maalmaha socda lafadahay intii uusa bilaawday imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadasa wasaaradda walbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, yaa dhinaca kalaatan waliba socdee imtixaan oo qaadeen dallado walbarashada ee ku howlgalayeen dalka Soomaaliya. Iskuulka Almacrifa weliba usuu ku mid ayaa iskuulaadka kiyaalan magaalada Baydhabo, welibana la gabagabeeyey imtixaankii ee qaadasi dallada walbarashada ee iskuulka Almacrifa uu soo seedow. Hataba maruuna iskuulka hoose dhexe iyo sare Almacrifa booqasho kaseeni yaa weliba uun aragaanay arday markaas ka dadaala sidii uun ku shaqeey lahaayeen warqado imtixaanka. Saasoo kale xafiiska iskoolka Almacrifa ayaa weliba uun kula kulagnay maamulaha iskuulka Sayti Muxdiin Shariif, welibanu isku warbiyey ardayda iskoolku qalin jibiyayt iyo imtixaankan ha gabagaboobi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Runtii mahday o dhan maskuul Allah subxaanahu watacaala iyada mahadsan. Mar labaad maan mahadnagaane TV-ga Koonfur Galbeed oo runtii ciidan ka mahadsanyihi siduuse maaragtay usuna howloshay wadada. Runtii ciidan ka mahadnagaane TV-ga. Intaas ku bacda, runtii geeko oo taariikhda eta 1da bili shanaad 2019, ma Ilaahay mahadis eh in hanin gebagaboobahay imtixaankii dalladda ee FEMBIS oo ardayda sana dugsiyeedkan 2018 2019 aan fadheedeen. Alxamdulilah, maalinta Sabtidii aan bilaawaday, geeka oo arbaa-een aan gebagaboobahay. Ilaahay aan kama hadnagaan. Runtii ardayda oo weliba imtixaankii kala haddana inis diyaariyaayeen oo centralized ka haya wasaaradda iyo diyaar garow un gala doonan haddii Ilaahay indiidna. Runtii farxadda oo geekiya la qiibsadaan ardayda imtixaankii dalladda han gebagaboobahay. Runtii ardayda dadaalo badan iyo ku muuqaday imtixaanka ka hor. Meeragaasay ardayda oo diyaar garow badan suubiyaayeen, raxan raxan an socdaayeen oo runtii isballansadaayeen oo duruusi ka nagsadaayeen oo intaasi oo dhan yo hor weydiyaayaan inay nataa'ijkan kafaylyo helaan. Marka unuuna saas oo kale, runtii anoo ka hadala magaca iskuulka Almacrifa, ardayda oo runtii geekan gebagabo imtixaanka eedan ka faraxsana. Allah subxaanahu watacaala ma ku tuuganay inay nataa'ij fayl helaan. Saas oo kale imtixaankii hadda inay isdiyaariyi doonaan iyo galaayaan inay saas oo kale imtixaanka nataa'ij fayl ku helaan ya rajeyna insha Allahu tacaala. Saasayna guud ahaan rajeyna ardayda Koonfur Galbeed guud ahaan insha Allahu tacaala inay nataa'ijka fayliyo helaan iyo eedanka rajeeyana, maadaama una dadaal badan ka ogna ardaydaana reer Koonfur Galbeed, dadaal badan ka ogna. Marka juhdiga badan una ka ogna, insha Allahu tacaala Ilaahayna may ku tuugana inay kaalimaha anka koowaad Soomaaliga inay on galaan rajeyna insha Allah reer Koonfur Galbeed. Eedana maaragtay unuuna kalsooni badan ka qabna, may wali ardaydaana eedan kasaana, dadaal badanana ka qabna insha Allahu tacaala. Mayna rajeeyana in imtixaanaadka ha socdan ee hadda lanfadheeda doono laka ballansanayo 11da bilun May lanfadheeda doonona saas oo kale inay guul badan ku sheenaan iyo rajeeyana insha Allahu tacaala. Guud ahaan marka ardayda reer Koonfur Galbeed saasaan rajeeyana haddii Ilahay insha Allahu tacaala.
Si kastaba haato, weliba waa dufcaddii shanaad ee ku qalin jebiyaas iskuulka Almacrifa ee magaalada Baydhabo, iyadoona iskuulka walkubardayan in ku badan 2000 arday. Cabdicasiis Siiriya, Raadiya TV-ga Koonfur.